Niyo xala tol CK ooye arkayniyo, maxaa jira niyo?
Reaction aan kusoo bixi rabaa.
Ani midaa kuu sheego.
Reaction badan ay
Waxyaabaha ugu xunxun ama aan sidaa idhegeyso, waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo ma garanaysaa? Anigoo ooyaya in social media laga helo waa waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo. Like waxaan aad iskaga ilaaliyaa, waxay doontaa ha dhacdo, in aan iska ilaaliyo oohin.
Weligaa ma oynin?
Aan ooyo anoo meelaha anoo joogaan iska ooyo meelaha, laakiin anoo life ku dhex jirina ooyo waa iska ilaaliyaa. Waa macnaha waa wax aan iska ilaaliyaba. It's not for me.
Wallahi gabadha live kala saarneedna ma qosasho, wallahi bilaahi. Waxay tiri aniga ayaa ii maqan arrintaydiyaa ka hadlooy, qof dhanaa ooynoo iidana waa soo taagan tahay. Waxay tiri aniga waa la ii gardarnaa, aniguba waa la ii gardarnaa.
Afar waa asxaabta, afar hal baxa, aniga waa laga gardarnaaya.
Qof bini aadam may laqday indhaadka, maasha Allah. Waxay tiri aniba waa laga qaldanaa. Ani waxaan isdhahay wiilka markay aragtay waxay leedahay walaal raali noq, isdeji, qalbiga adkay, mar dambe waxaa ma dhacay. Waxay tiri aniba waa laga gardarnay. Ha cunuga asaga ma aabbu u yahay, keligay ma aabbu u eh. Waxaan dhahay waa maasha Allah.
Arrintaas waa ka yaabaniyo.
Maaragtay
Asxaabta hadda waa dhebel, hadda waa dhebel.
Maaragtay dadka waa kala qalbi jilicsan yihiin, qalbi jilic maaragtay, dad iska qalbi jilcan.
Marka imika waxaa leedahay qurux ku dhiigle iyo Dirisla Cabdisiikaa ka qalbi jilicsan baa leedahay.
Ka qalbi jilicsan yahay ha.
Maasha Allah, jacaylka iska ilaali ku dhaha dusaa u qalbi jilicsan yahay, jacayladii waxaa aad la iska ilaaliyaa. Asxaabta dhow ha ilaawina, hadda wax walba waa dhebel.
Ah, Master UK waa ku salaamay, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin gabadha maasha Allah, gabadha waa bointigeeda waa ku istaagaysa, idinba ka dhaqaaqaysa.
Niyo arrintaas wallahi arrintaas hadda I don't know, like waxaa ku tilmaamo.
Markii dambe faataxa lagu qaboojiyey, hadal waa kari waaye.
Qofka goormaa wax loo sheegi hore, qofka goormaa wax loo sheegi karaa waa markuu ogol yahay in wax loo sheego, waa marka uu rabo inuu ku dhegeysto. Laakiin qof arkaya waxyaaba aadan adigu arkayn, like qofka waxba uma sheegi kartid. Ta kalena qofka goormaa loo caqli celiyaa? Markuu ciyaal yahay. Qof weyn oo adig kaa weyn maa u caqli celinaya? Waxaadan adu arkin oo soo arkay bay adiga waxaadan weli arkin oo soo arkay, markaas isku daysaa inaad u caqli celisid, caqligalama noqonaysa dee. Marka waxyaaba badanaa iska aafay wallahi adduunyadan daa wax hagaaji tiraadi aday wax kaa khaldamayaan, sidii walaalkeen CK iska ooyay wallahi adiga weyn iska dhacda laakiin waxaas iska
Dhian qosolkaa tirada badan waa lagu dhacay, waa iska wadaale ilaa aakhir, ma joojin kari baryaw ya.
Qosolka badan iska ilaali, iska ilaali, waa qalad.
Maya, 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 lawada ilaa aakhira kan koo dhamaanay ma. Haye haye, ku soco. Aniga anoon rabin inaan ku laabto arrinkaa, waxa igu yaab badnaa makasee labadaa qof hadda noloshooda privateka social media keeni, how can ay u rabaan qofka inuu qofka qof kala aamin? Hadda gabadha iyo wiilka, wiilka gabadha ku dhiiran karta waxay noqon kartaa qof u bareerta indha adeegnimo, gabadhana sidoo kale. Sababtaan kuu sheegaa, qofka hadhow wuxuu isleeyahay qofkaani gabadha ama wiilkan haddaa kala tagtaan sidii markii hore camal adigana ama lagu falanqeeya, waa cabsanaa, mafahant? Marka waxaa fiican waxyaabaha qaar ma aragtay, at least gurigiisa ugu tag, bid ku dhufo, ama gurigeeda ugu tag, tolkeeda u waca, simple. Gabadhan walaalayaalow ma tirsan karo, adigana wiilkaani awlaad baa naga dhexaysa, lama tirsan karo, talow iga qabta. That's it, ha dhamaani maano.
Waxaa la yaab ah ma garanaysaa?
Ha.
Dadka liveka gabadha la saaran ama wiilka liveka la saaran ee macnaha dee meelaha lasoo qabto dee qolalka la iska qabto ma aragti?
Ha.
Qolalkaa dadka furanaya ee macnaha gabadha ama wiilka soo qabanaya, iyagu noloshoodu private bay u tahay. Naaguhu guriga u joogaan, hadduu Nin yahay, hadday naag tahay, ninkeedu guriguu joogaa ama meel buu fadhiyaa ama shaquu ku maqan yahay, laakiin nin iyo naag kale arrintooda aa loo soo fadhiisanaa oo loo soo furanaa, maxaa la yidhahdaa, qolal badan iyagu, laakiin kuwoogii private ka dhigteen haylaawin. Hadda kuwan qolalka soo furanaya ee naagta keenaya ama ninka keenaya wareysanaya, iyagu wuxuu private bay kasoo dhigteen, laakiin waxay rabaan tii ninka iyo tii naagta inay meeshan kaga hadlaan oo maqaaxida lagu shido oo maanta o dhan wixii laga hadlo. Marka gabadha iyo wiilka maalin walba arrintan meelaha dhex wada waa inay fikiraan, is yidhahdaan dadkan maalin walba idin soo qabanaya eed halkan u joogjoogtiin ee kule, "Haye, adiguna maxaad samaynaysa maalintaa?" ama "Adigu maxaad gabadhaada u malaynaysaa?" Qofkaasiba aqligiisu isticmaalay, wuxuu yidhi, "Anigu private ma waxay ka dhiganayay, adigu maxaad waxaa u samayn?" Waa in qofkiis weydiiyaa, ilin ciyaal maaha, 20, 23, 18 macal maaha ciyaal iyo waxaa iska bidaaba, 20 iyo 18 iyo 23 maaha. Dadkan waa dad aad u waaweyn. Marka dadkaasi may garan waayeen, warba dadkan meesha aad u fadhidiin ee qolalka idiin furay wuxuu private bay ka dhigteene, idinku private ka dhigtay, wixiina yaa ciyaar iyo TikTok TikTok laga dhigan, may garan waayeen? Waa maya, caqligaa wiileeyihin, waa bilaa caqli ku odhan maya anu dadkaasi manaa caqli wiileeyihin, wallahi sida loo furtay ma garanayaan, manaa in la taabanaya start halkaa way garanayaan, caqli kama dhinno. Laakiinse there's another thing, waxyaabo kalaa jira.
Aniga waxaa igu
There's attention aa jira.
Ani laba arrin weligay kuma fikirin. Nin rag, wallahi bilahi tum Drisle, markaan reality ka hadlo, weligay kuma fikirin nin intuu kaamirada furto dhahay, "Waryaa, zuugay ma wax ka sheegi jirta, waa kaa leleefi jirta." Wa baalkayga se waxa uu sheeg Drisle, waxaa la qarqariyaa kasay adiga lala dhuntay kaa leleefi jirtay, wejigiisa meeshuu yaala, garkiisa waa weyn, nin dhanoo aabe waay kii lele. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo gabar intay iyadana soo istaagtay meesha ku haysa, waxaada waa yaraayeen. Marka Ilaahay intaas Allah ii barakay, simbal waa laga sii tagaa.
Waxaa jirtay moogtahay.
Haddaaba awlaad wixii yaraanta aad ku sheegaysa, haddaaba awlaad ka heshay, alxamdulilah, that's it. Muhiimadda awlaad waay, ma aan gantaal Diris labaad.
Waree, waxaa jirtay moogtahay 2018-kii, 2019-kii.
Ilaahay idiin soo hanuuniyey.
Ah, maaragtay 2018-kii, 2019-kii, markaan waxyaabaha qaar raash ka bixinay, waxaan odhan jiray waxa soo socda 2020-ka iyo 21-ka iyo 22-ka iyo 23-ka aa kasii weyn. Hadda waxaan dhex fadhinaa markaa futurekii aan ka sheekeyn jirnay. Hadda waxa socda weligii ismaan lahayn macal way dhici doonaan ama waa laga sheekeyn doonaa. Ismaan lahayn.
Anaa banaxay, anaa banaxay ya.
May muhiimadda anu haddaan dadka aan ku heli lahaa chance aan hal su-aal un ku weydiiyo, su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan un adiga maskaxdaadu sidee kuu siisay in dad qayrkaa intay meelahaas lifeku soo istaajiyaan ay su-aal kaa weydiiyaan noloshaada privateka, iyaguna tooda ay private u tahay? Sidee aqalgal kugu noqotay ninka iyo naagta? Taa baan weydiin lahaa, sidee aqalgal kugu noqotay in uu qofi intuu soo furta meel uu noloshaada privateka wax kaa weydiiyo, uu kugu baashaalo si kale, "Haye, ninka saad u malinaysaa? Haye, naagta saad u malinaysaa? Haye, maxay kuu samayn jirtay xilligaa? Haye, adiga waxa?"
Waree, wallahi topicana waa nala fogaadiyo. Bini aadan anana qalbiyaal leenahay, waa damqanaynaa. Ilaahay labadooda baa idin soo hanuuniyaa leenahay. Ilaahay labadiina Allah idin soo hanuuniya. Adigana inkaar qabo, inkaar waaba kugu dhacdee, tii hore waaba tagtee, tan kale ilaasho oo haddana gabadha ha falanqayni. Adigana insha Allah calaf khayr qabo Allah kuu saalo. Kan kala imaanaya haddii wixiisa yarya iyo hadduu ka dhan yahay, waa wax danba ha ka sheegin, iska daa abay walaasheed, intaa aan ku ekayno maad.
Ah, ka baa waa sheekada, sheekadaas waxaa u baahan tahay 2 hours in laga
Sababtaan taas u leeyahay makasee, haddaa sababtaas taan u leeyahay makasee, wallaahi kan haddaa falanqaysid, tan haddaa falanqaysid, beri wax ku aaminaya male. Waayo nin walba, gabar walba oo isdhahda ninkan guurso, waxay isleedahay, "War ninkaadi gabadhii hore wuxuu ku dhigay oo og tahay, cawradeedu ka sheekeynayay iyo nadaafadeedii, berigana adoo berina adoo ku falanqayna, war kan ha u dhawaanin, nin ma aha." Mafahant? Ninkii gabadha ku dhiiradana wuxuu isleeyahay, "War tan ha u dhawaanino, haddii waxaada Middle East iska yihiin, beriyay waxaa waay stageka ku keenay." Marka futureka ka fikira. Dada waxay ku leeyihin owlaada ka fikir. Owlaadda horta waxaaba ka horeysa naftiina, naftiina ka fikira. Oo cunugaas waa iska koraa.
Ilmo badanoo waxaa la arkay aabbahooda Kiristiyaan yahay, gaal yahay, oo daaci noqday. Cunugaa wixii Ilaahay u qorow noqonaa, laakiin horta naftiinu u naxa, adinkaaba halis ku jira. Wallaahi bilaahi, haddii kale akhiiran adi kale isku soo laabanayo waa gadmi waynaysa.
War sheekada dad baa aaminsan ba inay dhammaatee, bal waa diyaar. Dad baa le waa la dhameeyey sheekada, waa ka aamusanaa dhigida, way dheertaa sheekadaasi, waa sheeko dheer.
Ilaa
Gamekeena iska ciyaaran, waa sheeko dheertaa, ilaa sahle. Inaguna ha barino qurux kudhil inagu. Ilaahayo dad masaakiin lagu soo hagaaji, Ilaahayo qof aanan macnaha xumeyn oo social media noo soo fadhiisanay, Ilaahayo qof masaakiina ya oo markaan ku niraano waxaas ma fiicno, haye, waxaa iska daa, haye baby, saan ma fiicno, haye, social media aad ugu badan, haye baby, qof saan oranaya insha Allah Ilaahay nasiib.
kadib Ah, may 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 may, rago hadda kadib ragga iyo gabdhahana advice ugu dambeeya aan kusoo xirayna waxay tahay, oo hadalka aan kusoo xirayno, wixii ragga, haddii aad is og tahay jawiga inuu ash yahay, nalka iska dans. Wixii gabar
Waa la mitirnaa, maxaa waa la mitirnaa maxaa?
Gabar eena intii adigana wax lagaa sheegi lahaa istutuusi, labadooda advice-kaasa siinayna. Marka kheyraa idin dhaafnay, nabad gamekeen Dirislo adigina meela ilaa aadiniyo.
Ay, waa dhamaatay, dhamaatay. Ah, waxaas weli way duuban yihiin, wixii baa ku jira faarka wareegiya balaayaa ku jirta meesha, waxa waa wax duuban. Anu waa nacay moogta inaa wax layga dhex duuba live lasoo geliyo meelaha.
Duubadhe ma annaga social media ku jirnay, shalay ma dhalanin.
Niyo, laakiin ma moogtahay dadka aad ka hadlaysa laga yaabaa inay beri kuusoo fadhiisaan ay kusoo caayaan, moogtahay, ku waa ayaa adiga aa lagu soo oran karaa, moogta.
Yaa Muu jawaab?
Take care marka. Dadkan aan ka hadlayno annaga waa ka hadlaynaa une oo comment baa dhiibanayna.
Ma loo jawaabay? Annaga waxbaan u sheegnay mooy, dagaal maa wadnaa, ma loo jawaabay? Fiiri, horta midaan ku sheegaa, ujeedkaada hadduu yahay wax u sheegis, inaad jawaab soo celiso waa idib darab mugta, laakiin ujeedkaada hadduu yahay daandaansi iyo dagaal, waa soo jawaabay adaa.
Ah, that's the difference. Yes, way dhamaatay. Asxaabta, afar wax, afar waxaa u baahannahay.
Gabadha iyo wiilka walaasheen wax baan u sheegayn, ma fahamtay?
Waa u sheegnay.
Socod waayo annaga ixtiraamkaan naqaana, xataa magacyada soo qaadin. That's the way of respect, okay? Ku soco. Maka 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 abay maka idaaya adig haddaan dhaafo ninkaan, haddaan dhaafo ninkaan.
Markaa iga bedisid leeso, markaa iga bedisid leeso, wax i weydiin maysid. Iga badi marka.
Yani bedel. Haye.
Asxaabta, hadda wax walba waa double haydhaa. Wax walba waa double. 50 second haysanaa, manaa 50 aad u badanta.
Haye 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 haye.
Waxaa soo dirtiin waxay doonto ha noqotay, waa double.
Waan
5K baa u baahnay, 5K, 5K, 5K. 20 second aa soconaa. 20 second aa haray, 20 second. Laacibka mu seexda, laacibka nu eryanay ninka laacibka ka adkaay.
Haye.
Laacibka ma seexatay, waad ka adkeed ninka.
Laga abo abo zaag ah yahu yahu fiora igala tag, San Diego joogtaa.
Team.
70 xab fiora isoo diray aniga bariis. Wow, Halana is back. Abababababad, the one and only Halana is back. Lajana diris la imaaday bas waay oo ku dhamaatay.
Oo arkayna, oo arkayna, oo ark.
Lajan.
Waxa islaahis waa arkaynaa.
Xalana waa laacib uu ku leeyahay baniyo Xalana oo kan iga buri baniyo iskaa tacbaanka u wata.
Walaa laacibka wuu yar mashquulsan yahay umaleyna. Wuu yar mashquulsan yahay umaleyna. Wallahi, wallahi.
Kaarka maamadu isticmaalaya waa laga qaaday.
Ninkan markii horena intu inuu baxaa u malaynay, inuu baxaa u malaynay, in yaraa ku jirnay 8000 oo kugu 9000 oo 9000.
Lagu kala badanayo, maxaa dhacay? Haye haye.
Minnie Mouse. Waraa 10 second aa haray. Yaa ninkan
Last minute Xalana.
Yaa.
Last minute. Shit, waa faktay. Dabadoo tin ku leeyahay inkaar helaa, dabadoo tin ku leeyahay.
Aamina, Aamina, waa la soo daahay taas.
Waa la soo.
No, wiilasha keliya toon miyaa saa sababta mise gabdhuhuna ku jira?
Eh.
Waxaad imika sheegaysid dabaduu tiba kuleeyaa tiri sooma.
Aamina walaasha waa la soo daaday, laakiin it's okay, it's okay, it's okay.
Wiilkaas faar weyn waa kiis waay soo furay. Bulis waa wadayna.
Waa sheeko dheer miyaa?
Garoonka ewer waa la dhahay, waa leecay. Anna God bless you waan ku haya ka waran, God bless you Dirisle.
Maxaa ayaa ku dhahay waxa ma haysid?
Warnaa qofka saddexaad ama soo dalbaday maku daraynaa?
Naga soo naga jugna, ma garanaysaa qof kasta hal?
Ma og naag cadin arka oo waalo ayaa tahay, ma ogi. Warnaa cabitaanka iyo raashinka wax laiskugu dardaraa imbaad.
Qurokudhiiglow, adoo life ku jira u adkaysan lahaday gabdhahan cadcade, sideed ugu adkaysataa kuwa supermarketka isla adeegatiin?
Niyow, luqad oo maaragtay Ingiriiskii oo waaweynka gaalada ah koo qurux ku dhiig gabadhiisa naagaa soo qabtay oo caddaan no. Anoo u dhiibi rabo sheekada, nin wejiga dhan u daboolna ay soo qabatay oo masiirsan. Ninkii af Ingiriis wuxuu igu dhahay, "Abuu macaanka maa tahay?" Camal no. Khaniis ma dhihi karne yani markaas.
Imika waa noo sheegtay.
Amaano, God bless you aan ku dhahay.
Walaha qurux kudhiglow niyow, maasha Allah, waa yara naaxdin yar imka xaggan six pack ku lahaan jirtay.
Hadda ring light ma isticmaalo, been kumishaa. Light oo yar oo maaragta kii buwaagta lagu akrisanaya isticmaalo. Ring light xaafad kaloo jira saa ay tahay aniga waa anaa iska yaabanba saaxiibkey.
Waa kan layd weynaa kugu shidan be. Qurux kudhig layd dhanac ku shidan kulahaa maalmaha layd.
Wallahi bilaa leer ma alaabtii waxaa waaye oo koombada.
Amuuna soo qabanaa maatiri waxaas ma arkine, waxa anu qurbaa ka yimaada ma arkin ba maxaa. Okay, wixii buwaagta lagu akhrisanay weyaan kaase.
Haay, kaasoo waa inoo kaasaan isticmaalo warkiisi.
Niyo balnaqaad dee, khayr Allah ku siiyee, maad tiraadid baa walaalkaygii naga yaraayo wax.
Taa Yurub taa ka imaadile mana tu cusub may noqotay.
Waxaan garan lahay xilligan labadeenu Yurub dhexdeeda ku wada cashayn doono ama ku wada qabayn doono, like inagoo iskala dhigana like Maraykan, "Oh, how are you feeling? Is this good?" Oh, baa yar wadana baasha yar waa Chinese.
Waxaa la dhahay Asad Faqidiid, Asad Faqidiid, Deeq Dare iyo Dirisle inay kugu soo rideynaa la dhahay.
I think I will try this one.
Yurub markaa tagtay, Ingiriiska YouTube-ka xayeysiintaa lagala laabtay. Ishiina waa xunta, ishiina waa xunta, xayeysiintaa laga ceshtay.
Annagu wax duubin maana aragtay, ani maana wax duubin ma arag.
Maada meeshaas waab laisku taagaa garaab leedahay.
Waa ishaada weyn, waxaas oo dhan waa ishaada, waana ilaysanaysa.
Waxaa igu qosol badnaa makase iidlo waxaan arkay dhahay Big Bro isixrino. Big Bro hadduu sixir ka silahay timuu beeran lahay timo. Haddaa tilaa muxuu dad sixraa.
Laakiin Kudhiilo, adoo Ilaahay ka cabsanaya, inuu waxaan wax ka jira ma aaminsantahay mise ma aaminsanin inay wax ka jiraan waxaas waxaan wax inay ka jiraan ma aaminsan tahay?
Waa jiraan wallahi, waa jiraan, waa jiraan.
Ah, wallahi wabillahi watallahi, there is something. Anu garan maayo waxay tahay, like I don't know what that is, laakin there is something, waxbaa jira, wax jira, waxbaa jira.
Dirisle, midaan ku sheegaa. Wallaahi bilaahi, marar qaar waxaa arkay adoo kaamiro soo qaatay, adduun soo qaatay oo wax soo qaatay oo maanta diyaar ah, weatherka xataa waa kuu gambina. Dirisle, meeqa mara waxaa aan meesha iskugu maaragta wara maalin waxaa
Weliba maalintaas waa maalinta laisku ogyahay in uu fiidiyogaasi banaanka yahay, weliba outside markuu yahay, uu fiidiyoga banaanka yahay, maalintaa banaanka wax lagu duubay, roobaa iska daada ya wallahi billahi wayaa niyo.
Ani maalinta igu qosol badnaa makase adig. Maalin waxaa soo wada adeegnay, wallahi hadda true story ka hadlana, waxaan kaftan iyo dacayd maan. Dirisle supermarket uu tagay, wuxuu soo gaday ayu nooc oo challenge lagu sameynayo. Weli challengegaas maalintaas gisac yaroo waxaa jira xataa Dirisle aa u maleynaysay cabitaan oo khamri kugu noqday mogta. Ninaa cabi ninkaas mala sheegaya, hal qofaa ku baxay.
Ah, igu jiro, igu jiro.
Sidaan Samaynaynay, waxaan soo qaadnay, waxaan soo gadnay caagag iyo cabitaan iyo waxaasaa soo gadanay. Marka ma ogi maalintaas wixii Dirisla si ka ahay, gisacoo yaroo wuxuu u maleeyay oo shaani oo u maleynayay baali yaroo oo gisac ku jirta oo wuxuu u maleynayay energy, wax energy camal. Odayga maba aqrinin challengegan ka gaarsii caawa soo geliya ka eed khamriga eed. Intaa kaamirada la xirxiraa, xariifa dhab intuu siisay dam, xariifkaas ma la sheegi karaa?
Kulaha waxaan dhandhanaan kaa baxa kulaha Diris, waxaan dhandhanaanka maalin walba markaas.
Challengiga alaabta la diyaariyey waa la duubi waayey. Nag ninkii waxaa u jeedaa laptop iska qaadanayo, hees oo Germany iska dhegeysanay, hadday soo baxday uu uu. Nairobi Ilaahay taysto, meel cilmi badan waay, waa jeclahay aniga.
Nairobi waa bad. Aa been maa, bad weeyaan, bad.
Nin waxaa jira hallaa caaq Nairobi jooga, qofkuu taaga hallaa nin Hindi u taga hallay 2 saca lasoo nuujinaa.
Billah, waxaa ani ma maqlin, waxaa maqlay taa.
Nin Hindi caanihiisa soo caba hallay bas waay, qofku hal mar fiiriya waa dhacaale web.
Ya.
Dirisle waswaasi kugu furne wallahi, laakiin waxaas hal maalin ma igu soo dhicin, waxaasa ku qabanaya anig makala jeclib anig barastimool.
Waxaas qof iimaan lama qabanayaan, laakiin waxaas ka jira niyo.
Samaa waxaa jira, waxaa jira.
May like qurux kullo midaa kuu sheegaa.
Ha.
Adduunkan waxaa laisku dhaafay, ma garanaysaa, gacan qabasho iyo in wax laisku sheego. Maanta haddaan intaan kusoo waco ama ku yimaado ku dhowraa, kac wax duubo, kac wax samayso, waxaad dareemaya macnaha qofka inuu ku dhiirigeliya fahmay, macnaha dhiirigelin badanaa dareemay, waxbaa ka qabsanay, mogtahay. Laakiin haddii uu qof waxba ku odhanayn, macnaha ku odhanayn kac wax qabso, kac wax duubo, maxaan duubanaa, hadduu qof ku odhanayn, like adigana kugu soo dhici maysaba, adiguna waxaas ka noqoni qof aan waxaaba usoo jeedin. Marka dhibtu waa taas.
Problemka haddana jira makase 2022 wixii ka 2021 wixii ka dambeeyey, this application wuxuu noqday applicationka ugu culus adduunka. Sababtan kuu sheegaa, Dirisla adi ahaan iska soo qabo, inta mar aad YouTube daawatid iyo inta mar aad TikTok daawatid, kee badan?
Maalintii 6 saacadood ilaa 4 saacadood TikTok baa daawadaa. 4 saacadood oo buuxda ama 6 TikTok baa daawadaa.
Adigii shaqadaada ahayd aad 6 saacadood TikTok daawanayso, qof marka entertainment iyo madadaalo raadinaya meeqa soco daawan karaa marka?
Waa ka badan wallahi.
Waa sababta YouTube-ka xataa qaybta.
War waxaa iska arkay video dhan oo YouTube ka yaalay.